Maanta waxay ahayd maalin weyn oo taariikhi ah oo bulshada reer Puntland soo martay, taasoo ahayd maalintii doorashada, qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee 25-ka May. Saaka 6dii subaxnimo waxaa 398 goobood oo ku kala yaal 30 degmo iyo 7 gobol oo Puntland looga dareeray doorasho qof iyo coda. Ilaa maanta muddo 12 saacadoodna waxaa socotay doorashadaas. Waxay soo xirmatay 6dii maqribnimo si nabadgelyo ah, iyadoo aan wax amni darraa dhicin, wax dhibaataa dhicin ayay soo xirmatay. Guud ahaan, sida uu qabo xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, goob walba oo 6dii maqribnimo ay taagnaayeen dad saf ku jira, safka ayaa gadaal laga xiray, ama hadday iskuul ahayd barxadda iskuulka ayaa lagu soo xirayay, albaabka horena waa loo xiray. 99%na dadkii markaa taagnaa ama 98% waa la dhameeyey. Tusaale, gobollada Sanaag, Highland, Gardafuu, Karkaar gebi ahaantoodba waa dhammaadeen dadkii codaynayey. Tirintii baana socota. Magaalooyinka waaweyn meelo ka mid ah sida Gaalkacyo kale hal seeja ah, Boosaasoo kale dhowr seeja ah, Galdogob, dhowr meelood oo noocaasa ayaa dadka gudaha lagu soo xereeyey. Burtinle ay jiraan seejo 6dii maqribnimo dad safka taagnaa ay jireen oo gudaha lagu soo xereeyey. Kuwaasna marka qofka ugu dambeeya odaya intaa gudaha ku jirta ayaa la xiraya. Sidaas waxaan rabnaa inaan si buuxda oo official ah ugu dhawaaqno in doorashadii golayaasha deegaanka ee maanta dhacday ay dhammaatay, si nabadgelyo aana kusoo dhammaatay. Haddana sida halka screenka live-ka ay uga socotayba meelo badan oo ka mid ah ay socoto tirintii, meelaha kalena hadda ay diyaargarowgii tirinta ku jiraan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo guud ahaan shacabweynaha Puntland ee ka qayb galay doorashadaas, ee sida wanaagsan noola shaqeeyey, ee qorraxda istaagay, ee codkooda maanta dhiibtay, ee howlwadannada aan dhibin. Runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo shacabka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadannada guddiga doorashooyinka heer kastoo ay yihiin oo runtii madaalayaal ah, xalay aan seexan, qof walba siduu goobta u tegi lahaa. Qaarkood ay dhex marayeen roobab mihigaana, qaarkood ay taagnaayeen roobka 12kii maantana qorax taagnaa, caawana ilaa ay gutaan waajibaadkooda aanay u qorshaysnayn inay seexdaan. Runtii aad iyo aad baanu rabaa inaan ugu mahad celiyo. Sharaf weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay si gaara igu tahay inaan hogaamino hay'adda intaa la eg oo kumanaan qof oo gobolladoo dhan kala jooga oo maaragtay operationka intaa la ego cusuba inay haddana wax walba sidii loo qorsheeyay ku dhacaan. Sharaf bay noo tahay, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adaha amniga oo ciidanka booliiska hogaaminaya iyo dhammaan ciidamada ka qayb qaadanaya shaqada oo si hagar la'aana oo tixgelin leh oo sidii loo qorsheeyay shaqadaas qabtay. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururada siyaasadda, wakiiladooda ee doorashada ka qaybgelaya ee aan wada shaqaynayn, ee meel kastoo cabasho ka timaada isla xalinayno, iyagana aan wax dhibaata ka iman, iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan mas'uuliyiinta iyo hay'adaha dowladda ee nala shaqaynayay, aan wada shaqaynta leenahay guud ahaantood inaan u mahad celiyaan rabaa. Marar kale ayaan ka hadli doonaa iyadoo faahfaahsan sida maaragtay iyo dadka kala duwan ee ka qayb qaatay shaqooyinka. Ilaahay baa mahad iskale. Guud ahaan waxaan rabaa inaan dadka ee reer Puntland ugu hambaliyeeyo in way shaqadaas ku soo gabagabowday si guul ah. Inta yar oo inoo dhiman oo ah in codadka la tiriyo, in heer goobeed guddoomiyaha goobta ku dhawaaqo, isla goob walba markay dhammaato wakiilada ay qaataan koobiga natiijadoodii ay meesha ka heleen, kadibna degmooyinka lagu ururiyo codadka, markabana si elektaroonigana waa loogu diraya warlalisa, wayna gaaraysaa. Kadibna heer degmana waa lagaga dhawaaqi doonaa, kadibna markaas xeer xarun dhexe usoo gudbi doontaa. Accesskaas ballaaran shaqadu way socon doontaa baana sugaya, laakiin shaqada inta ugu muhiimsaneed oo ahayd dadka muwaadiniinta Inay codkooda dhiibtaan oo si nabadgelya ku dhiibtaan waa ay noo qabsoon.